Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee kamiro dhalinta gogasha nabadeed ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa booqasho ugu yimid wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriye iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay soo dhaweynta ergada, amniga magaalada iyo furitaanka shirweynaha. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo, oo kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu u cadeeyey in guud ahaan bulshada reer Dhuusmareebeed ay u diyaargarowday soo dhaweynta, lana diyaariyey deegaankii ergada, amniga magaaladana aada loo adkeeyey. Doctor Baadiyo ayaa shaaciyey in beelaha badankood ay soo gudbiyeen ergada ka qaybgalaysa shirka, waxa uuna beelaha dhiman ka codsaday inay si deg dega usoo dedejiyaan liiska ergada shirka kaga qaybgalaysa, isagoo shirku furmayo 17-ka bishan. Gudoomiye Baadiyo ayaa Sheekh Shaakir ee dhammaan reer Dhuusmareebeed waxa uu kaga mahad celiyey sida ay isaga xil saareen qorshaha iyo diyaargarowga shirka, waxa uuna guud ahaan reer Galmudug ugu hambaliyeeyey heerka wanaagsan ee lasoo gaarsiiyey dadaalada loogu jiro dib u heshiisiinta bulshada.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey laysaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen laysasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaargareeyey oo lagu diyaargareeyey goobihii la degi lahaa, waktiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waktigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyeynaynaa sida ay ugu diyaargaroobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka. Iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqaynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhallinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan ee Galmudug, kuwa ka imaanaya, kuwa diyaaradaha ku imaanaya, kuwa dhulka ku imaanayaba. Waa idin mahad celihayna dhammaantiin, soo dhawaada.